Waxaa ka soo qayb galay oo halganka ku jiray, way ku jireen abwaaniinta, fanaaniinta Soomaaliya, wixii oo dhan way jireen. Waxaa soo halgamay abwaaniinta u dhammaayeen. Haddaan soo taabto ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Qarshe. Cabdullaahi Qarshe markii calanka uu arkay uu hees buu qaaday, wuxuu yidhi: "Walle ama calan jiro caanabaad ahaan ama calal maryaha la caynabaad ahaado ciirsi weyde." Markaan waan ka xumahay. Waxaa weeye marka calankii Soomaaliya wakaa halkaa yaalla, wakaa halkaa yaalla, soo maha? Wixii Cabdullaahi Qarshe sheegayay yaa noqotay. Waxaa weeye walle ama calan jiro caana baad ahaan ama calal maryaha lacaynahoo ciirsi weyde baad, waad ciirsi weyde baad ahaan. Wuu ciirsi waaye, soo maaha? Dadkiisii, ciidankiisii iyo askartiisii iyo wixiisii nin lagama hayo, hal ruux lagama hayo. Mooji waa la cunay. Yaa cunay mooji? Gumaysigaad meesha inaan ka xorownay baa cunay. Yaa cunay? Kamaynaan xoroobin weli gumaysi, kamaynaan xoroobin weli. Mijinta mijahoyna haystaa, mijaha inaan tumanno oo iska daadanaan rabnaa, soo maaha? Timacadde wuxuu yidhi intuu qaaday 6 saaca habeennimo yuu yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamow saaxirkii kala guuraye aan siduu yahay eega kana siib kana saar." Wuu saaray. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdi Duncabeed, ha wuxuu yidhi waa ninka la yidhaha Cali Sugulle: "Dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowray, wax ka dhigan gobonnimo qabiil dhex gale kala dhowray." Haa, soo maaha? Marka haa, gobolnimo iyo calan iyo midnimo iyo wadaninimo iyo qabiil isma laha, isma dhex galaan, shuqulla iskuma laha, ma jooga, ma joogsadaan, soo maaha? Waxaa weeye marka waxaan sheegaynaa marka waktiga marka maanta ina haysta wuxuu nagaga tegay gumaysi iyo wuxuu nagu sameeyey iyo waxaan ka dhaqaaqi leenahay maa idiin sheegi. Soomaaliya waxaa meel ku riday oo dhab u mukhuursiiyey oo muuqeedii daayo meydkeedii loola yahay, sow ma aha? Maanlaawo uu yaqaan calooshiisa muggeed iyo maalu buuxsado, micinkiisa laaye cadowgii mindida marin lahaa aaday, malagaa dhawaaqay ee miidaama dhagamada maglida u dhiibay, xaajadaa la maarayn karo ee muranku guulaystay, mudutuusha muuqaalkii runtaa midabkii loo yeelay, macmacaanka malab qooshidda mur iyo waabayda, haa, mu'min dilidda, munaafiq sii daynta iyo ragow dabin mareegaynta, murugadan farxaddii liqday ee soo mashxaradaysa, martidan mudanihii dhacday ee weliba sii maagan, soo ma aha masiibada Soomaali haystee mustaqbalka ooyaaya? Afartaantaan meel ku xidhay maydin maqashiiyey, afar kalena waa idin marine maala dhegahiina. Haa, meermeerta dheer oo muudaha iyo caasimacida soofaysan, ruux miskiinaan ogeyn mara usiisaarka, sheekh mufti ah oo murakab jaahili minka u higaadin, arday macallinkiisa wax baray u misale sheegi, cadaaladdaa madaxii laga sharay ee lagu hameermeerin, haa, cadaaladda madaxii lagu hameermeerin, markhaati beena meeluusan joogin, dhaarku malawsiinta, mahtalakadan silsiladii goosatay een ciduma jiiraynin ee kii isagu maarayn lahaa luqunta xadhigga ugu sii marayo, soo maaha masiibada Soomaali haysata iyo mustaqbalka ooyaya? Haa, wuxuu yidhi afartantaan meel ku xidhay bedel maqashiiyo, afar kalena waa idiin marina maala dhagahiin. Haa, miinka iyo yaadu siday noo maran habowsheen, qalbi maran, iimaan masaxan, ummad wada mantala madax ka soo yeelka, haa, maskax gubatay kooba maartalka iyo meelaka gufaynta, haa, mas-uuliyadda ninkii gudan lahaa marin habowsiiyey, isla soo mataxa mudanaanahay iyo wax kala meexaaha, soo ma aha masiibada Soomaali haysata iyo mustaqbalka ooyaya? Afartantaan meel ku xidhay meedin maqashii, afar kalena waa idin marin maala dhagahin. Muslim sheegashada 100% haddana maskusiga jooga, ha, manqax beena foolal wada muuqda iyo waran makhuursiinta, ha, mindi raacinta, minshaar af badan, seeda muruqgoynta, uur mirira, mandiilo xiiraya iyo mudacyo soofaysan, ha, minuhmaaluh hadal malagi galay meediyahageynta, maqaarsaarka, baldhaabidda iyo beel mutuxansheega, soo maaha masiibada Soomaali haysatay mustaqbalka ooyaay? Soo maaha masiibada Soomaali haysata iyo mustaqbalka ooyaya? Ha, afartantaan meel ku xidhay medan maqashiyo, afar kalena waa idin marina maala dhagahin.
Masaakiin qaxiye minankooda gube haddana madax ka sii doonka agoonha agoon bal amuurtaaday. Masaakiin qaxiye minankooda gube haddana madax ka sii doonka agoon mucsura maa loo dawaray ugu madoobaynta dam ugu madoobaynta. Magaciibe markuu manida iyo doolarka iyo lacagta meel walbaba buuxsho oo daarado muraada leh iyo masniya beer yeesho yaa oo naagaha sidii macawisihii meel isugu keeno oo mudka iyo geedada iyo macashu weynaato dambi maydhid maka aadidda iyo muuna ku wareegga xashiya xaaji. Haa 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 xaramkiibuu aaday oo ku xajiyey lacagtii masaakiinta yuu soo xashiyahayaa. Haa, markuu soo noqdana meel kale ma tage, Xaashi Muuday magac Islaam la bixe iguna meerayste oo mid kale doone. Haa, mid kale uu raadinayaa haddana mid kale kadabkaago ayuu raadinaya. Haa haa, lama arag iyo lama maqlo waxaa noqotay oo maskaxdu ay diiday nin la yidhi mas-uul baa nahay oo muluqahoo qaawan, haa, oo macawisdaayo mutunta aan haysan oo cawradiisa ay noqotay oo mudh iyo gacantaasa, mudh iyo gacantaas, haa, muluq ah, haa, oo miidaanka intuu tegey oo ummad, haa, ummad maratay oo murug iyo maarug noqotay oo maxasahoo daadsan oo rajadii inta mara ku xidhay meel isaga tiirshay, haa, oo ishoo mirigle mooye hadalba aan u mahanaynin. Ninka intuu miidaanka tagay meediga hadaartay oo yidhi anigaa madaxweynihiin shacabka ii miisa oo magacoodba ayagana qabyaaladda laabtooda meersa ugu dhufteen mudane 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 muda qabxa shabshac shabshac shabshac. Haa haa, waxaan ka soo wataa aqli miigan, aqoon mukhlisa, iska caafimaad qabta. Haddaan wax lagu maaraynin oo mawlo loo noqon anigu mooyisay noqone warhoyalay.